برحمتك نستغيث يا أرحم الراحمين، برحمتك نستغيث يا الله، اللهم.
Shacabka magaalada oo ay hogaaminayeen culimada iyo barasaab Nadiif Jaamac Aadan ayaa Sabtida maanta salaad roobdoona ka sameeyey barxadda weyn ee iskuulka hoose dhexe ee Gaarisa, si Allah subxaanahu wa tacaala uu inooga dulqaado macluusha baahsan oo dadka, duunyada iyo duurjoogta ku dhaqan miyiga ay la daalaadhacayaan. Ugu horreyn, barasaabka Gaarisa ayaa wuxuu tilmaamay in dhibaatadan ay tahay wax la galabsaday, wuxuuna ku booriyey dadkii soo xaadiray iyo guud ahaan shacabka gobolka inaysan joojin allabariga, ayna ka quusan wakhti kasta raxmadda Rabbi in ay hoori karto.
Waxaan halkan iskugu imaanay maanta oo saa arkaysiin si aan caadi ahayn loo soo baxay oo reer Gaarisa ay u soo baxeen. Dhammaan dadka reer Gaarisa maanta way soo baxeen. Waxaa weeyaan waa odayaashii, waad arkaysiin, waa culimmadii, waxaa weeyaan caruurtii, dhalinyaradii, hooyooyinkii. Anagoo dhan waxaan u soo baxnay maanta in Ilaahay aan barino. Wax kale oo noo maanta nala guddoon ma jiro aan ka ahayn Ilaahay barye. Maxaa yeele abaarta maantana hayso abaar caadi ma aha. Ilaa iyo saddex roob oo la filaya ayaasan dhicin. Xoolo lama hayo, beero lama hayo, dadkii waa dhib badan baa jira, ugaadhi waa dhammaan haysaa. Marka inaan maanta Ilaahay barino ayaan ku tashanay, waan soo baxnay. Marka culimmada ajilada maarata in hor qaado, Ilahay ayagana ha barakeeyo. Waa ducaysanay. Ilaahay raxmaddiisa lagama quusto. Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku leeyahay: walaa taqnatuu, laa taqnatuu min raxmat illah, laa taqnatuu min raxmat illah. Ilahay raxmadiisa lagama quusto. Ilahay raxmadiisa kama quusanayno. Waan soo baxnay. Waxaan shaki aan ku jirin, sidii hore baan u sheegnay, waxaan nagu dhacay oo culimmada waa maqlayseen, aad iyo aad bay u hadleen. Waxaan maanta nahayo waa wax annaga aan kasbannay, waa wax gacmeen aan kula imaanay. Dembi unbaa waxaan keenahayaa. Haddii dembigeena uusan badnayn oo maanta la isku naxariisan lahaa oo muxuu ahaa ducafada loo naxariisan lahaa, dhibkama dhici lahayn. Marka insha Allahu tacala annagana waan dadaalayna haddaana mas'uuliyiinta daan nahay, inagana dadaala bal inuu Ilaahay naga qaado culeyskan oo Ilahay roob nasiyo insha Allahu tacaala.
Mr Cali Bigman oo ka mid ah waxgaradka iyo ardada ducaadda ah ee barta culuumta Islaamka ayaa dhankiisa soo hadal qaaday arrin maalmihii lasoo dhaafay taagnayd iyo hujuumka ay la kulmayaan xoolo dhaqatada u hayaantay ismaamulka Kitui, wuxuuna fariin u diray odayaasha iyo mas'uuliyiinta gobolkaasi.
Niman madaxaa jiraan oo dhulka Kaambada joogoon. Anigana Kaambada waxaan u ahaa National Election Board chair of the Wiper Party. Weliba aniga Wiper Party aan ku jira. Waxaan ugu jirana waxaa waaye nimankan waa jiraankayni, kama maaranno, nagama maarmoon. Marka waxaan u sheegaynaa raggaa Enoch Wambua, ninka Wambua la dhahayo senatorga, I know him in person. Ani ma garanayo ninkan Nimrod Mbai la dhahay, waa shalay u imaaday and he has no standing, local standing society kuma laha. Marka waxaan u sheegahayaa, war Soomaali geeleede yaa la dhibin. Annaka dadkiina inta joogo annaka ma dhibahayno. War wax Mukaamba dhibahay ma jiraa? Wax dhibi doona ma jiraa? Maya. Annaka ma dhibeenno. Annakana MCA u soo istaageen, waan siinay kura, yani kuro badan baan siinay, kuro badan baan siinay. Kamba iyo annaka ma kala maaranno. Annaka iyo Mukamba, Kamba dhexdaynaya fidna la dhigin. Weliba dadkaas oo meesha joogo oo Mbaayi la dhaho, Mbua iyo Nimrod la dhaho, dadkii ay kala geynin. Midda kale waxaa waaye, annaga markaad geelayna aad baangad u haysato ood jarayso oo weliba yacni ninkan Wambua la dhaho senator idil, it is very surprising, a whole senator intimidating very people, poor people, very very surprising. Marka waxaa oo kale looma qaadan karo. Waxaan rabnaa Kalonzo Musyoka iyo odayaalka xagga jiro. Aniga waan garanay odayaalka xagga jiro. Waxaa ka mid ah Senator Junior baa ka mid ah oo governor ka eh, maarata, friend of mine oo ka eh, maarata, yani Machakos. Waxaa ka mid ah, maarata, Governor Malombe. Dadkaas maskaxdooda ha ka shaqaysiiyoon. Dadkaa masaakiintaynana yaa la dhibin. Annakana kama guurayno meesha. Haddii lacag ay noqoto, lacag waan bixinayna, laakiin geela Soomaali inta lagu ciyaaro iyo gabar Soomaali lagu ciyaaro, Soomaali uma qaadanayso. Soomaali may u qaadani? Ma qaadanayso. Soomaali uma qaadanayso. Marka annakoo magaca yacni muslimiinta North Eastern joogo, reer guuraha Kenya, annakoo magacooda ku hadlahayno, bini aadamnimo u hadlahayno, waxaan sheegaynaa geelayni waa sharaftayni, geelayni waa dahabkayni, geelayni waa diamondkayni, geelayni waa wixii aan fiirsanayno oon ku dhaqneen oo ilmahayna caano ay ka cabaayeen, hilibkooda la cunay, maqaarkoodana kaba aan ka hagaajisanayne. Geelayni inta la dhibo ma rabno.
Annaka iyo nimankaasna waxba nooma dhexeeyo, dagaal nooma dhexeeyo, aan isxishmayno.
Ugu dambeyn, culimada ismaamulkan oo goobta ka hadashay ayaa soo jeediyey in loo naxariisto dadka tabarta daran, gaar ahaan kuwa abaarta la daalaadhacaya, waxaana dhanka kale ay ku booriyeen in la iska saamaxo qaladaadka la iska galaya.
Maanta meeshan waxaan iskugu soo baxnay kawaanjaha garoonkan weyn ee Gaarisa Primary loo yaqaano ee Gaaris oo dhan, rag iyo haween, da iyo dhallinyaro, culummo iyo keyrkeed, hataa gafanahanagii Nadiif Jaamac waa nala joogay. Culimmadii waweyneed Ilaahay baan barinaynay oo roob baan Ilaahay ka barinaynay subxaana wa tacaala. Na sidaa ogsoontihiin, 4 sano iyo bar meeshan maaragtay North Eastern ama Gaaris roob kama di'in. Annagana waxaan nahay xoolo dhaqata. Dadka annaga waxay ku tiirsan yihiin Ilaahay ka sokow xoolaha geela iyo ariga iyo looda ayay maaragtay ku tiirsan yihiin. Xoolihii iyo dadkiiba 4 sano iyo bar roob may helin. Xoolihii bar way dhammaadeen, barna hadday dhammaanayaan. Dadka ku dul noolaana asagana xaaladdiisa waa khatar bay hadda ku sugan yihiin. Roobna Ilaahay keli unbaa keenaa. Sidii sunnada nabigaan usoo bannaan baxnay, 12-kii baan soo baxnay soo nabiga calayhi salaatu wasalaam, kawaanjahanaan iskugu imaanay oon Ilaahay ku barinaynay maanta, waana barinay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa wuu naga aqbalahaya insha Allahu tacaala. Dadkana waa iscafiyeen, culimmadii baa ducaysay, gafanihii baa duceeyey. Marka Ilaahay baan subxaana wa tacaala yaan barinay, sidaasuuna maaragtay bannaanbax annaga maanta uu ahaa. Waadna mahadsantiin.
Walaalayaal, maanta waxaad ogtihiin waxaan u imaanay arrin roobdoon ah, Ilahay inaan u noqono subxaana wa tacala wixii dembiga naga dhacay. Dhammaanteenna dad mudnibiin baan nahay, laakiin waxaa la doonaya Ilahay subxana wa tacala in loo noqto. Maanta weliba culummadii weyneed iyo dadkii maaragtay madaxda ahaa, gabanaheenna baa duceeyey maanta. Weliba waad arkayseen, dadka madaxda hadday duceeyaanna ducadooda insha Allah waa la aqbalaya. Marka insha Allahu tacala Ilahay waxaan ka rajaynaya subxaana wa tacaala roob iyo nabad baa Ilahay ka rajaynaya subxaana wa tacaala. Waxoogaa ducadaan ku celinaya insha Allahu tacaala. Aamin hala dhaho wax yar, arrintaasaa munaasaba maanta waxaan u imaanay taas weeye. Marka insha Allahu tacala wax yar aamin hala dhaho. Bismi illah, alxamdu lilah, wathanaa'u lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma aqithna, allahuma inaa cabiiduka banuu cabiiduk banuu imaa'ika, nawaasina biyadik, maadin fiina xukmuka, cadlun fiina qadaa'uk. نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا، فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم اسقنا غيثا مغيثا ولا تجعلنا من القانطين. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
سمع الله لمن حمده. الله.
Si kastaba ahaatee, roobdoonkan ayaa wuxuu imaanayaa iyadoo abaartii ugu darnayd inta taariikhda la hubo ay wajahayaan dadka duunyada iyo duurjoogta ku dhaqan ismaamulkan iyo guud ahaan gobolkan Waqooyi Bari. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay salaad roobdoona si talantaali ah looga dugtay ismaamulada Gaarisa iyo Wajeer. Cabdiqani Maxamed, BTN, magaalada Gaarisa.